Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta shir gudoominaya shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha, kaasoo laga soo saaray go'aamo adaga. Shirkani oo golaha wasiirada ayaa maanta waxay isku raaceen in wasaaradda amniga Puntland dib loogu celiyo adeeg bixinta deganaanshaha iyo dal kugalka baasaboorada ajaanibta yimaada Puntland. Waxaa sidoo kale shirkaasi la isku raacay in 1da Janaayo 2026-ka la howlgeliyo hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta Puntland BID, taasoo meesha ka saaraysa amaba taasoo muujinaysa in dowladda Puntland ay kasoo horjeedo adeega e visa ee dowladda federaalku ay waayadan dambe soo dejisay, kuwaas oo kusoo dejisay dadka baasaboorada ajaanibta wata. Waxaa sidoo kale shirkaasi golaha wasiirada maanta lagu falanqeeyey xaaladda abaaraha ee gobolada Puntland ka jirta iyo sidii wax looga qaban lahaa. Puntland ayaa maanta muujisay in si weyn uga soo horjeedo adeega e visa oo iyadu horey Somaliland u sheegtay inaysan adeegaasi aqbalaynin, taasoo dadka ka imaanaya dalka dibadiisa ee baasaboorada ajaanibta ay dowladda federaalka kusoo rogtay, islamarkaana ay xagga internetka ka goosanayaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.